Wafdi uu hogaaminayo wasiirka tacliinta sare Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Wafdigan uu wasiirku hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, gudoomiyaha xisbiga UCID iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaana wafdigaasi ay booqashadooda ka bilaabeen Jaamacadda Camuud oo ka mid ahayd halkii uu waxbarashada dugsiga sare Brofesor Cali Khaliif Galaydh uu ka bilaabay waqtiyadii uu aqoonta waxbarashada dhigan jiray. Waxaana wafdigan si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka Jaamacadda Camuud oo uu horkacayo Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane waxay soo booqdeen fasalada ardayda Jaamacadda Camuud waxay ku bartaan oo uu ku jiro fasalkii uu wax ku baran jiray Brofesor Cali Khaliif Galaydh wakhtigii uu ahaa dugsiga sare Camuud, halka ay Camuudi jaamacad maanta ka tahay. Waxaana nooga warbixiyey gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, isagoo arrimahaasi ka waramaya waa kan.
Xabadaan u sheegayna waad arkaysaan oo Cali Khaliif baa jooga. Cali Khaliif Galaydh ayaa Jaamacadda Camuud maanta soo booqday. Calina Boorama iminka uguma horreysa ee horena wuu iman jiray. 58-kiina halkan uu ka galay dugsigii sare ee Camuud, secondary school la odhan jiray, dugsigii sare ee Camuud ayuu ka galay. Xagga da'da sheegi maya, sanad buu iga horreeyey oo saaxiibna waan ahayn. Magaaladana aad buu kala yaqaanaayo. In yaroo taariikhaan idinku daraya, hudheelkan Harawa Cali Khaliif baa magaca bixiyey oo berigaa inta tartan loo galayoo Allahu naxariistay Cabdi Xasan Buuni markuu dhammaystiray Cali Khaliif baa magaca bixiyey. Calina halkan uu ka galay 58-kii, isku aqal baan ahayn. Markii dambea sheekh la noo wareejiyo, sheekhna isku aqalun baan noqonnay. Isagana aqalka xaggan u xigay iminka injineerka u xafiiska ah ayaan ku wada jiri jiray, anigoo form 1 iyo isagoo form 2 ah. Sheekhna February 60-kii ayaa la noo wareejiyey, 4 bilood gobonimada ka hor. Malaha dadkan daawanaya iyo dhallinyartani hor jooga in badan baan soo gaarin wakhtigaa oo aabbayaashood yaryaraayeen oo da'da iyada ahaayeen. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaa Cali, soona dhaweynayna. Waa iskuulkiisii uu ka bilaabay dugsiga tacliinta sare ee dugsiga sare ilaa galabtiina la joogay. Galabtana kuliyadaha caafimaadka ayuu soo booqan intiina halkan joogtaa imanka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xoghayaha gobolka Awdal, wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Faraxsanahay maanta inuu soo gaadho siyaasiga weyn ee rugcadaadiga ah, Professor mataqaanaa Cali Khaliif Galaydh, oo soo booqday Jaamacadda Camuud. Uma iman issue siyaasi ah, laakiin kaliya wuxuu soo booqday Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, oo runtii mataqaanaa Jaamacadda Camuud uu aad iyo aad ugu farxay maanta markuu dhex maray isagii professorka. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa oo waftiga Faysal Cali Waraabe, mataqaanaa Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID. Kolley ilaa caawa joogi doonaa, odayada qaar bay sarki doonaan hadduu Ilaahay qadaro. Isaga laftiisa oo ku weheliyey safarka oo soo kaxeeyey. Annaga ka gobol ahaan waxaa nagu waajiba inaan soo dhaweyno oona dhahno soo dhawow.
Brofesor Galaydh waxa ugu dambeysay Boorama inuu booqasho ku yimaado shirkii dib u heshiisiinta ee lagu yagleelay xukuumadda Somaliland ee maanta calankeedu ka babanayo magaala madaxda Hargeysa. Wacdar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.